Kusoo dhawaada YouTube-keena yarkaa ee Team Wadajir. Maanta waxaan nii wadaa reactionada hore ka duwan. Waxaan nii wadaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ka hadlay hadal xasaasi ah, kaasoo la wareystay kana dhawaajiyey hadallo aad u xasaasi ah. Waa in la wadaagaya, reaction baan ka bixin doonaa. Nala socda meeshaan, subscribe-ta, like-ta, commentiga la dhaca waa dhaafinina. Iyagoo koowaad baan reaction ka bixinaynaa, kadib waan falanqeynaynaa.
Siyaasad arrimo dibadeedna waxba kama yaqaano, siyaasad arrimo gudahana waxba kama yaqaano.
Waayo, Imaaraadka oo kale waad qabateen. Runtii waa xaaladiinu madax bay gaadhay. Ciidamo ay ku haysteen Soomaaliya gudaheeda, ciidamaad kala dirteen, isbitaal baa uga furnaa, agab iyo imkaaniyaad baa u yaalay. Ayagu waxay dhaheen Soomaaliya usoo gurmanay. Haddeerta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa saaxiibo. Marka qaarkoodna haddana waxay leeyihin waa isqabanay.
Markii ay howlgallo annagaana ogeyn ay fuliyeen.
Wuxuu ka dhawaajiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkii madaxweynihii Xasan Sheekh ahaa inuusan wax siyaasada uusan waxba ka aqoon, mid dibadda iyo mid gudaha ah. Wuxuu xataa ka dhawaajiyey Imaaraadkii uu shalay ka cayriyey dalka inuu haddana dib ugu soo ceshay, uu la saaxiibay ninkii shalay dalkiisa iyo mataqaana musuqmaasuq iyo quran ku waday, inuu xataa dib usoo ceshaday uu ka dhawaajiyey. Ninkaana wuxuu xataa caddeeyey, ma si kale isku hayaan ma aqaan, ninkan wuxuu caddeeyey inuusan dowladnimo iyo mataqaana siyaasad iyo waxaan uu isaga galgalay uusan waxba ka aqoon buu caddeeyey. Marka madaxweynuhu waa caadi wuu ruqaansadaa la dhihi karaa, waxaan lama dhihi karo waa hadal, waa ruqaansadaa la dhihi karnaa. Marka videoga labaad oo mataqaana ku xiga in la wadaagayaa, marka kalan wuxuu ka dhawaajiyey insha Allah.
Adiga iyo Muuse Biixi Cabdi oo marka ahaa ee madaxweyne Somaliland, ra'iisul wasaaraha Ethiopiana uu dhex joogay. Wadahadal Addis Ababa, dadku waxay yidhahdeen waxay soo gaadheen heer aan horey aysan u gaadhin wadahadalladu. Adigaana goobjoog ahaa, dad badanna way ka hadleen oo siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Heeraa waxay soo gaadheen in adigu madaxweynaha wareejiso oo aad Villa Soomaaliya ku wareejiso Muuse Biixi Cabdi.
Waa aqbalay.
Si toos?
Si toos uu aqbalay. Aabina waana dhegeysanaya.
Wuxuu kaloo ka dhawaajiyey arrin kaloo ayadana xasaasi ah. Waa maqlaysan fiyo, waa daawatay, inuu Muuse Biixi madaxweynihii hore ee Somaliland in laga dhigi rabay madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, uu aqbalay, uu Farmaajo ay ku wareejin rabay, uu rabayba inuu dalka maamulo oo Somaliland iyo Soomaaliya waa la mideeyo oo laga dhigay hal dal. Farmaajona waa aqbalay. Oo ninku goobnimo ninku goobsana ninku gobonimo waa dhameeyey, ninku Soomaalinimada mataqaana iyo wadanimada qofku waa kasoo go'daa ee iskama dhigdhigo. Wuxuu sheegay xataa ninkan Axmed hadda kor waa maqashan Abiy, ra'iisul wasaaraha Itoobiya baa qol ku wada xiray. Qolkaasay ku xirnaayeen. Kadib waxay isku aqbaleen inuu wax walba markii loo soo bandhigay, wax walba uu waa rabaa, uu aqbalay. Ugu dambeyn uu u ogolaaday Muuse Biixi inuu madaxweyne Farmaajo u ogolaaday inuu madaxweynaha Soomaaliya oo Muuse Biixi laga dhigo. Arrintaa mucaaradka ayaa kala dhantaalay oo markaas Xasan Sheikh iyo mucaaradkii la socday baa dhantaalay baa sida lagu eedeynay inuu Somaliland marka uu soo dhawey oo Soomaaliya Somaliland waa lagu mideyn. Wallahi Farmaajo niyo waa halyeey baa la dhihi karaa. Ninka waa nin halyeey ah oo dalka iyo mataqaanaa wax u qabtay. Videoga saddexaad baa isla fiirinaa iyo reactionkiisa.
Fiiri horta, ciidan haddaa rabto amni ka hadlayso, amni waxaa weeye horta waa inaad ciidan ka dhisto. Horta waxaan ka dhaxlay Xasan Sheikh ciidan aan moral lahayn oo moralkooda uu hooseeyo, mushahar aan qaadan, oo la leeyahay $100 qaata ama ka taga. Laakiin anigu wuxuu iga dhaxlay waxaa weeye.
Laakiin idinku waxaa la yidhi Bakaaraha keliyaad ugu tala gasheen, laakiin iyaguna gobolka oo dhan bay ka dhigeen.
Maya, maya. Maya. Maya, hal sanduuq oo rasaas igama tegin Xasan Sheikh.
Oo waayo waddanka.
Wuxuu kaloo caddeeyeen, waa dhegeysatay videogan, xilligii hore oo wuxuu ka hadlayaa madaxweyne Xasan Sheikh xilkiisii hore, hadda kiisii labaad, kiisii hore markuu Farmaajo lagu wareejinayay inuusan wax ciidan iyo wax dal dhisan iyo wax nidaam uusan uga tegin. Uu yiri meel qalalan iyo dib ciidan oo qaata konton konton doolar iyo boqol boqol doolar iyo ama qaata iska taga. Wuxuu maamulay jabhadaa ama reer qabiil baa macnaa. Wuxuu yidhi xabad igama siin, meel qalalan buu ii dhibay markaan xilka ugu wareejinay. Anigu waxaan uga tegey ciidan dhamaystir, Haramcad la dhaho, Gorgor la dhaho, dee quwad loo Afrika laga cabsada uga tegey oo aan ku dhiibayo qarankii oo wuxuu yidhi dhisan baa u dhiibay.
Asaguna dad igama tegin buu shalay. Marka hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah hadda markuu Xasan Sheekh insha Allah hadduu lacala Farmaajo soo noqdo, Xasan Sheekh muxuu uga tegi doonaa? Ma dalka u dhiibay dalka si professional 5 sano waxay uga tegi doonaa, mase mid kale wuxuu u dhiibi doonaa sidii hore? Waan isla arki doonaa. Wareysigan xataa weli lama soo fasixin. Insha Allah waa lasoo fasaxay, waa laga sugaya. Soomaaliya dhan baa sugaysa wareysigan in lasoo fasaxaan rajeynaa. Ilaa adiga isbuucan dhexdiisa lasoo fasaxi doonaa. Ninka Farmaajana waa kuqaas, ninku waaba nin halgamay, soo halgamay, war lagama hayo. Xilligu hadlayna xilli waxay ahayd xasaasi. Ninkan waa siyaasi weyn, xilliga ugu xasaasisanayd ee dalku meel xasaasiya marayay oo Xasan Sheekh dhowr iyo toban bir u harsan tahay buu hadalkan dhiiftay. Hadalkan la siyaasiga kale unbaa fahmi kara, qof walba doqon walba ma fahmi karo. Marka waxaan leenahay madaxweyne guuleyso. Waxaan ku rajeynaa inaan mar labaad soo noqoto ama adaan ku taageersan anuu tiim Farmaajo ah.